Yaa soo qabtaa? Ama kaamirada codso. Xasan Nuur aw Cabdimiya yaa soo qabtaa? Qofka soo qabanayo ii sheeg. Deeq ninkii la odhan jiray soo qaba markii horreysay yidhaa wey Deeq. Deeq oo kaamirada soo codso. Mandad, Mandad Maahir ninka la yidhahdo qabso. Mandad, Mandad Maahir, Mandad Maahir, Mandad Maahir qabso. Mandad Maahir. Mandad Maahir isoo qabaa tiri in adeerow waa ku soo qabtay. Mandad Maahir qabso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Wixii aan ka afeefanayay baad samaysay dee, waad ii gudcurisay adeer, bannaanka iskeen dee.
Dhib ma le, waa ra'yigayga muhim.
Maya, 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 kaama yeelayo. Kuwaa la igu soo dhuumanayaa adeer, kaama yeelayo adeer. Haddaadan bannaanka joogin waan ku tuurayaa.
Yow maad iska geydaysid, waa ra'yigayga muhime waa.
Maya, maya, kaama yeelin. Raalli ah, waqtiga haga qaadan adeer. Bannaanka wiil aan iskeenin oo xiliyihiisa bannaanka keenin. Annagaa rabta afka in laysoo duubto, kaama yeelin adeer macaane. Badri Nuuriyow qabso. Badri Nuuriye, Badri Nuuriye, ninka ban haya aniga agtayda waxba uma yaallo. Badri Nuuriye ninka la yidhahdo qabso. Badri Nuuriye, Badri Nuuriye waa jaray ninkaas. Okay, Deeq Sheekh Cabdi oo qabso. Deeq, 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 Deeq oo qabso. Salaamu calaykum Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam adeer. Dee soo hadalkayga ma maqlaysid? Bannaanka iskeen dee.
Warhay meel baan meel yaroo saasaan la galaa markaan hadlaye, waa guriga waan ka dhex baxaaye. Abiil, abiil si aniga abiil.
Dee waa saasoo cadaalad ma ahe, dadkii intaan tuuray inaan adiga kuu daaye.
Maya, hadda kadib waan arrinta ayada waan soo celinayaa. Xeerka waan qaadanaya.
Okay, ninkiina waa inaan soo qabto marka, waa ku soo celinaya. Haye, ninkaana waan qabanaya marka. Labadiinna waa siinaya.
Wani ayaa waad mahadsan tahay, si fiican baad saasaa fiican. Aad baan horta ku salaamaya inaad dhowr qodob baan rabaa inaan halkan aan ka iftiimiyo, inkastoo hadda afurkii aanaa weli si fiican u afurin.
Si fiican.
Mid waa tan deegaanka oo ninkii madaxweynaha ee deegaanka loo keenay, ileen dadku shacabku mayna matalaadooda kumayna dooran iyo rabitaankooda, nin dusha looga keenay buu ahaa.
Si fiican.
Ayaamihii hore daadku israaciyey oo tusbax buu noo qaatay oo maaragtay kana weeyaan iyo hadal macaan oo meelahaas injooyadii uu maaragtay uu xuquuqda aadamaha u doodi jiray iyo waxyaabihii iyo uu qorqori jiray iyo
Xuquuq umana doodina, tuug buu ahaa weligee, weligee cagjaruda uma doodin.
Adu inaha waxyaabo uu meelaha afminshaarnimo yar oo raqiis ahaa uu nagu akhriyay, ma garat?
Si fiican.
Hase ahaatee qofku markuu inuu bad ku dhex jiro uu is arko mararka qaarkood, saaka qoraallo wuxuu soo qoray yaqyaqsi ah.
Haye, muxuu leeyahay?
Rimaaq baan ku sameeyey. Wuxuu leeyahay booliska walba saa Soomaalida booliska la celiyo waxaad noqonaysaan caalami oo degmo walba joogo oo budad wato oo wax saas ah.
Budhka aabbaha was. Haye.
Horta anugu hal baan la yaabanahay oo baarlamaanka deegaanku ninkan ayagaa doortay, nin oo dhexdooda ka soo baxay weeye ee maxay
Lama dooranin, waa laynoo keenaya. Wax doortay ma jire, wax doortay ma jire.
Maya, qaanuunkoodaba haddii aan u raacno, filinkii ayna tuseen haddaan u raacno, filinkii ayna tuseen haddaan u raacno.
Ma jira, wax jira maaha. Xoolaha meesha fadhiya. Haye.
Aan dhamaystay intay fadhiistaan. War hataa hadduu odhan lahaa ninkani dadkiisa uu wax reeban lahaa oo odhan lahaa commenti baan ka qabaa arrinta ayada, dowladda federaalka wadahadal baa nooga socda, waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Ninka waa nin muran kula jiraba Ibraahim Dheeri iyo niman saas oo kale ah.
Dagaal buu ku jiraaba, dagaal qoys buu ku jiraa ninkan. Wax kaluu meesha u joogaa. Dad baa sidana dhinaca
Qodobka ugu muhiimsan marka waxa weeye
kaa dhex galay. Dhinaca jaro intuu hadlo, dad baa sidan tada doonaya iyo dad baa sida yeelaya aan dhahayni miyaad artay? Ciil sokeeyuu qabaa walaale, waa bukaa, isagaa bukaa. Dhakhtar UN tuu u baahan yahay, ma garat?
Marka halkaar buu xoqday oo ugu daran oo la yaab kale waxaa ka mid ah niman ree adeerkay ahoo ree Dhagax Buura wuxuu ka dhaadhiciyey kursiga wakaas anaa kursi lai diidan yahay iyo sheeko aan jirin Waxba ka jirin. Waxaan xusuusinayaa admiraalkiina Cumar Ismaan 18 sano oona hogaaminayay, nin ree hebelooga ah oo ka daba hadlaya ama Soomaalida wax mansab jecele ii baneele, miyaad arag?
Si fiican. Maya.
Waa maya. Dadku hadday mabda saxa oo dadka dareenkooda ka turjumaya ninkii wata Ogaadeynaya intay jirto oo dhan inaynu hogaamiyaan baanu diyaaru nahay. Waa qodobka kale. Ciidanka muhiimadda waxa weeyaan, war haddiiba la kala dirayo, beerka lagugu dhufay oo ciidankii in la kala dira aad go'aansatay, oo hadalkiisa waxaa ka mid ah hanjabaad baa ku jira oo indhihiinoo shan ahaan kala diraynaa, maadahdeeda aranka lee waa ciidanka. Dadka caqligooda in la caayo ma fiicno, dadka caqligooda in la aflagaadeeyo oo dadka dareenkooda lagu ciyaaro. Dadka waxbay barteen, dadka deegaanka ee uu horjoogaha ka yahay 35% dibadday ku maqan yihiin oo dibadday u qaxeen. Reasonka ay u qaxeenna colaad bay ahayd iyo dagaal ay Ethiopia kula jiraan. Ee haddii ay Ethiopia rabaan maanta dadka u mansab sarreeya noqon lahaayeen.
War isaga laftirkiisu isagu war isaga dee jaajuus baa dhalay, jaajuus baa dhalay, jaajuusna jaajuus buu dhalay, isaguna jaajuus buu dhalay.
Muu yidhaahdo ciidanka
Weligii yaaliba jaajuus buu ahaanaya. Etoobiyaanimadii iyo dagaalkii iyo xornimadii waxaad ka hadlaysaa adaa sheegaya niyo axmaaradaasu ka jecel yahay. Kolba mid isagoo la nikinhayo boose u dhalatay aan isjaysanin oo uraysa oo axmaara soomaada arag. Waa wuxuu u dhashay waxaanu ilaah ku mashquulin ii wadaye.
Ciidanka aan dhameeye. Ciidanka hadduu odhan lahaa ciidanka tayadoodii baa la kordhiyey, tababarkoodii iyo saanadoodii baa la kordhiyey, military baa loo bedelay, military fadhigiisu yahay deegaanka Soomaalida iyo bariga qaybta Ethiopia fadhigiisu yahay baa laga dhigay hadduu odhan lahaa, oo saanadii baa loo kordhiyey iyo tababarkii hadduu odhan lahaa, waxbay noo ahaan lahayd. Ilaan uma baahnin boolis, boolis deegaanku ka buuxaaye, booliskiina saasoo kale loo bedelay, waxbay noo ahaan lahayd. Laakiin inuu yidhaahdo inuu dadka militariga iyo garanhaya securityga oo akhristay inuu yidhaahdo inuu fariina u soo diro uu yidhaahdo boolis baan ka dhigay Soomaalida kala celiya, dee boolis dhashiika iyo wata baasuuka ma jiraan. Muxuu ahaa waxaasi hadda? Alxamdulilah haystaa nimankaas ha u fidiyo maaragtay inay imaadaan oo dhulkan difaacaan oo argixisada ay ka xoreeyaan. Dhulkii Ogaadeenka oo dhan iyo dhulkii kuumadoo dhan baa maaragtay ay argixisa haysataa. Bu'aala inay ku dhuftaan oo ay xoreeyaan oo la isku furo dhulka oo dhulka military dhulkan jooga ay noqdaan. Qodobka kale waxa weeye, yaanlow, nimankan aad hadda ka hadlaysa Isaaqaha, horta waxaan kuu sheegayaa Ogaadeenka degan Qabridahar iyo Fiiq iyo maaragtay Nogob iyo Jigjigiyo degan waxaa ka looyalsan oo Ethiopia uga dhow horta nimanka Isaaqoo degan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Haye.
Ayagaa Ethiopia si fiican looyal ugu aho. Waa niman shalay waxaa la kulmay taliyaha ciidanka Somaliland, nin oo military attaché-inka qaabilsan oo sargaal ah la kulmay oo dhinaca Ethiopia ka socda. Sheekada marka nimankaasi waa niman horeeya xagga Ethiopia markay noqoto, oo niman waxaa jira deegaanka Soomaalida inay ka soo baxeen isu haysta, laakiin dir iyo wax saasaa lagu akhriyay oo guryo badan iyo dhulal badan Hargeysa laga siiyey oo lagu laaluusho oo federaalka iyo waxan kala tustuso oo Muuse iyo gacmaha hayo magaciisa ninkan la yidhaahdo ina Shida iyo kan kaloo hadda baarlamaanka la geeyey iyo waxaasoo dhan ima matelaan deegaankan Soomaalida. Waxay matelaan waxay Hargeysay jaajus u yihiin. Iyow waxa ugu muhiimsan waxa weeye ciidankan haddii la kala dirayo, dadka elite bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, shacab kacay iyo dadka haddii intii la abaabulo ninkaasi horta si xun buu ku noolaan doonaa, sumcadu way ka dhamaatay.
Sumcad ma awowiiba sumcad ma lahayne, isagoo la dilay oo weli wiil xabad ku tuujiya ku tusi doonaa inaa adduunka ninka fulaysana lama arag. Sidaa uu didsan yahay mada oo waxa uu sidaa uu didsan wallaahi islaamka wallaahi islaamka waa tan ka baxa taariikhda intuu ku nool yahay nin ogaadeenoo dilo oo kale haddii la waayana Cagjar inuuna noolaanayn baaga, wallaahi iska ilow.
Meeluu ku dhun meeshu ku dhuman lahaa yaa lagu haystaa, ilaan weligii kursiga ma joogaye. Marka dadka masiirkooda inuu saa u ciyaaro oo maaragtay fursaddii uu dadku ay keene.
Okay, su'aal ii su'aal baan ku weydiinayaa. Dadka waddanka lahaa ee Mingisti ka diiday, ee Mililakh ka diiday, ee Axmaare ka diiday, wiilka yanka ee bidaarta xun ee madigaanka inay ka yeelaan wax walba maxaa kalifay?
Waxaa kalifay dadka waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo aad baa loo humiliate gareeyey 30kii sano. Si xun baa dadka loo yeelay oo dadka hadda waxay kaga tahay ayaalow ninka saddex wiil dhalay ee saddex wiil mid ONLF noqday, mid Liyu Boolis noqday, ee iyaga intay isdagaaleen oo layska horgeeyey si temporary ah la yidhi wiilkaagii wiilkii kalu dhaawac tiray oo lagu qasbay, oo deetana isagii oday intii laba gacmood laga jebiyey, wix xoolo lahaa laga qaaday, la xidhay. Waxaad u malaynaysaa inuu dagaal yeelayo, ma yeelayo. Dadkii marka aad baa loo fogeeyey. Waxa weeye dadka hadda inta nooli waa inta bannaanka intaas waxaa
Iyadoo ii Anuu dagaal maba aaminsaniba. Soomaali iyo Idoor iyo inaan gumayno ciddii ina maagtaan rabaa anugu, laakiin qofka bini aadamku dadku waa mudaharaad baa lagu muujiya. Axmaara dagaal baa ka socda, way diiday. Xaqiiqada dhabtaa waa saa. Dagaal baana hadda bilaabanaya Etoobiya ku saabsan. Waay waxaan aynu u diidi weyn oon mawqifkeena u caddayn weyn oo dhinaca jirkir hooyadaa baad u sheegaya ma dagaal maxaa loo dhihi waaya?
Maya, boytigaasaan hadda kuu raacaya. Hadda wixii xeedhihi fandhaalka la dhaca waa isku dhammaatay, laakiin hadda kadib si fiican inay dadku Ethiopia loyal u noqdaan oo balarta Soomaalida la baraba. Annagii bay noo dhaafeen, Ethiopia noo daba mareen, laakiin hadda kadib ayaaba la joogaa si fiican in loo dhexgalo oo hay'adaha federaalka o dhan lala wareego oo Soomaalidan bal u baxbaxsanaysa meel walbaba maaragtay inay gebigoodaba la ogaadaba dadka hadda kadib Ethiopia ka imanaya inay yihiin dadkii deegaankan lahaa ee shidaalka lahaa ee khayraadka lahaa ee Ethiopiyaanku ay daba ordayaan. Waa qodobka kale ayaan la nimankan hartiga oo hadda dagaalamaya 3 bilood meesha ku wareegeysanaya aan hadda usoo noqonayaa. Nimanka fariin yar baan u diray aniga, iga gaadhsii Janis Damameeleye. Generaal Siciid Dheere ha u dhiibaan niyow ciidanka maamulkiisa. Generaal Siciid Dheere ha u dhiibaan, ninkaasaa taktiiga ciidanka yaqaane. Dhalinyarada yaryar oo magaalada ku qaysha fahmi mayne.
Maya, maya, qoladantada hartiga kale intay soo gurmadaan Dhulbaanta haddii uu keligii ahaan lahaa Sool Sanaag yani waqti hore lagu kala bixi lahaa, because iyagoo inay cararaanba taagan oo waddan ka qaxayo aabood wasay unbaa hartigii yimid, hartigii unbaaba la degayba. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay inaadeer.
Haye walaal, iga jar, waa mahadsantahay.
Okay, yaan soo qabtaa marka? Yaan soo qabtaa? War yaan soo qabtaa? Awa kuwii meelaha dhadhawaaqaaye ee afka shaa dhihi jira marka la hadlayo mikrofon ku dhegana ree afka lahaye kharbay tag. Waxa la soo qabto waa xiniyaa diiday, xiniyaa diiday, xiniyaa diiday. Yaan soo qabtaa? Idoor misaga ay soo hor fadhiisan kara. Idoor soo qabo kulaha. Home Fariid ninka la yidhahdo qabso. Home Fariid ninka la yidhahdo qabso. Home Fariid, Home Fariid, Home Fariid ninka la yidhahdo qabso. Home Fariid ma qabsan kartaa? Soo qabaa tiri. Ugu salaan qaraabada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Yaa sheekha ye, xagee gobolkee weeye? Xagee ka soo jeedaa? Xaafadda ii sheeg.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ayaa la laysu aftirinaya.
Ya, ha, waa la isogaanayaa, wadnaha la iska garaacaya adeer, meesha karbaash baa yaalla.
Nin ogaadeen rabaan haddii laysu aftirinayo.
Ii sheeg, xagee weeye, xagee weeye?
Nin ogaadeen aan ahay, nin ogaadeena.
Okay, ku sii daa, maxaad ka hadli rabtaa maanta?
Yow, fikirkayga haddaan ku darsado horta arrintan laga hadlaayo.
Si fiican.
Sorry. Horta arrintan arrin hadda aad looga xumaado waaye in maanta Liyu Booliskii dee mar ogaadeenkii markii la isku jebiyey ee ogaadeenkii la riiqay ee dadkii nag laga dhigay in maanta haddana la dhaho waa la kala dirahayaa. Horta waa arrintaas waa arrin aad looga xumaado, ma garat?
Si fiican.
Laakiin anu hadda waxaan dhihi lahaa dadkan ogaadeenka ah hal arrin baa la gudboon. Hal arrinta la gudboon baa waxay tahay, maadaama la kala diray Liyu Booliskii oo ina Cagjar uu kolley nin walbo meeshaas fadhiista nin fikrad iyo xamaaro iyo u shaqeeyo ahaa, kuwii midkii unbuuna raacay oo hadda mid ka duwan hadda muusan samaynin.
Si fiican.
Laakiin hadda midda gudbo hal qodob baa ogaadeenka usoo haray oo la gudboon, inay hay'adaha dowladda inay qabsadaan.
Si fiican.
Etoobiyanimada inay si rasmi ah u qaataan, dowladooda ay galaan meel kasta oo ayaga dowladda ah ay xukunka qabsadaan, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay iyo hadday maxkamadda tahay, ra'iisul wasaaraha inay u tartamaan, Ethiopian rasmi ah inay noqdaan oo dalkooda wax la qaybsadaan oo dadkan Yamyam iyo qadadweynta hadda isu imaatee leh waxaa nahay Dir iyo hebel iyo baa nahay, inay meel ay ka imaadaan ay ka soo galaan ballawaayo ay dadka baa maanta la gudbay.
Aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamaya, waa fikir fiican, saasaan aaminsanahay aniguna. Aad baa u mahadsantahay nadeer.
Marka arrintaasaan rabaa inaad gaarsiiso oo
Way ku maqlahayaan, way ku maqlahayaan, raadiyaha yanka meel walbaa laga daawanaya.
Hay, marka halkaa qodob baa la gudboon, halkaa qodob maanta ha qaataan, qodobkaas maanta hadday
Haya, insha Allah, salaamu calaykum. Okay, ninka la gabadh meeshana waxay tiri mogaadan keliyaad soo qabataa. Saare Ciise Cabdi Cadey, bal soo qabso. Saaray, bal soo qabsa inaadeer. Waxaad tiri ogaadan keliya, anu maba garanayo dadke. Inta aan soo qabto qof ku dhan ma garanaye. Saare Ciise, bal qabso, qabso, waadna dhaleecaysee. Okay, waad carartay marka. Ina Daahir Cadde, ina Daahir Caddo qabso, ina Daahir Cadde qabso. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam ayaan le.
Adeer, bannaanka iskeen dee, arrintaa waa la joojiyey, intaa waan ka hadlaaye, idinku wax ma maqashaan miya? Bannaanka iskeen haye, waa dhufays ka bax.
War Warugaas, horta waa ku salaamay. Horta waa lama soconin inaad arrintaa joojisay, lama soconin. Marka fikriga dhiibto, ugaas.
Haye, waan joojiyey anigano nin gaban hayo dambe ma ogoliya, bal maanta waan ku daynayaa, mar dambe ha u noqon.
Igu qaada inaad igu qaada, igu qaada, ugaas.
Haye.
Badar, waa ku salaamay, dadka akhyaarta meesha ku jirana waan salaamay. Waxaad ka hadlaysaan filayaa arrimahan ka cusoo cusboonaaday, xaaladahan dalka Itoobiya ka soo cusboonaaday.
Si fiican.
Intaa un bay ku koobnayd, soo maaha?
Idoorna waa laga hadlahaya iyo Laascaano, waa fikirkaaga kusoo dhawow.
Maya, taydan aan ka horreynaya, kadibna taa Laascaanood baan ku aan wixii ra'yigayga ah aan ka cabirayaa. Inadeero, waa og tahay dowladda federaalku waxay tiri ciidamada deegaamada waa la burburinayaa bay tiri, waxaana lagu kala darayaa bay tiri federaal booliska, ciidamada booliska ah iyo ciidamada militariga ah. Weliba qofkii isagu ka baxaya ciidamadana xuquuqdiisa la siinayaa, wuu iska tegayaa bay tiri. Ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Waa xaqiiqda jirta.
Si fiican.
Sababta ay saas u samaysay waxaa weeye ninkan Abiy Axmed, saynu ogsoonahay baa, 2 sano ka hor wuxuu galay dagaalkii Tigray, awood buu wajahay, dagaal dheer, dhaqaale burbur dheer iyo dhibaato badan. Waxaa Tigray iyo dowladdii waa isku jabeen. Almuhim, Tigray baa laga guulaystay.
Si fiican. Horaan uga soo hadlay arrimahaasi, horaan uga soo hadlay, wax oo dhan anaa ka soo hadlay, dib baad ka dhegaysan doontaa. Kusoo dhawow arrintantada, waxaasoo dhan waa sheekada.
Haa, marka waan soo wadaa. Marka ninkan awood badan oo wajahaysuu arkay oo ciidamadii deegaamada ah, marka dee inuu burburiyo damca ciidamadii, si uu ku burburiyaa buu marka uu wuxuu isticmaalayaa, oo hadda Mustafa iyo hoggaanka nabadgelyadu inoo sheegayaan in ay leeyihiin ciidamadii waa dib u habeyn baa lagu sameynayaa, waxaana la sameynayaa, waxaa lagu kala dar deegaanka, dalkuna hal ciidan oo federaal ah buu yeelanayaa, military ah, boolisna waa boolis, shaqadu qabtana waa la yaqaanaa, islaamuhu kala celiyaa. Ma fahanteen?
Si fiican.
War annagu dagaal geli mayno, annagu dagaal dambe geli mayno haddaanu nahay, anu ogaada inaan ahay dagaal dambe oo Itoobiya la gallaa oo Soomaali nagu fiirsataa ma jirayso.
Si fiican.
Itoobiya waan ka dhul sugaynaa inta iyadu hadday isku burburayso iyo haddii ay iyadu ay
Weligeed bayban heshiinaynaa kaa dhexgale, weligeed Itoobiya inay heshiiso dagaalkaa bilowday sidaan buu soconaya, lafeedaa isku taadeer macaane, gobolkeenu nabadgelya ha ahaado.
ka war Aad iyo aad. Maya, waaba lagu kala tegiba.
Anaa ku hubaba.
Maya, horta anu waan taageersanahay dhinaca jar inuuna hadda uuna diidmo qayaxan uuna kala hor imaanin, waan taageersanahay. Iyadaa burburaysa dagaalaha hadda ka socda deegaanka Axmaarada, ciidamada militariga iyo ciidamadii deegaanka Canfarta sidoo kale 72 saacadood baa loo qabtay. Baashu waa karaysaa, ma fahamtay?
Macanfarta Macanfarta 72 saacadood loo qabtay.
Waa ka cagajiideen, moogtahay, Se soo dhiibaa la yidhi oo amarka u hoggaansama, sida Soomaalida isu dhiibtay isu dhiibaa la yidhi. Waa marka waa ka cagajiideen. Marka go'aankii ugu dambeeyey 3 beri baa loo qabtay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka adarowtan way karaysaa hadday kala tagtana, innagoo dihin oo xooggeenii iyo cududeennii ay inoo kaydsan tahay aynu halkaa bannaankaa marno. Haddii ay wada joogtana dee dalka aynu wax ka noqonno oo aynu wax ka ahaano.
Canfar iyo Axmaaro ilkaha laga siibay, dagaalkii Tigree baa lagu baabi'iyey. Intii soo hadhayna dabka laga dhigo. War asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhuhu inay dhuntaan raalli baan ka ahay, iska dhuumo oo sii daa. Xageed ka soo jeedaa horta?
Anigu walaal waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool.
Ah, sii daa allana waa gartay.
Marka runtii arrintu way yara dhaaftay ee waxaan arkay Ogaadanayo Sool kolleyna arrimaha laga hadlayo.
Si fiican, ah, Sool iyo Sanaag Iyo Cayn iyo ilaa iyo waqooyi waa laga hadlahayey.
iyo Cayn. Dee kolley.
Gobolkaas ninkii ina Cagjar ahaa oo ciidamadii Liyu Booliska loo adeegsaday oo isaguna markii uu meesha yimid ba la yimidna waa laga hadlahayey. Geesta aad jecesha ugu dhaqaaji, weliba idoorka xaggiisa u sii daa.
Horta halkaasaa niman meesha bogta isagay balbashaayay, halkaasaan aadayaay.
Si fiican.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan weydiisan nasrigaan weydiisanaynaa kowdhe.
Si fiican.
Dalkiina dagaal baa ka socdaa aan yarayn oo isir safayna.
Si fiican. Si fiican.
Xaqna way ku taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gardaro kuma taagna.
Si fiican.
Mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa xaqa ku taagan.
Si fiican.
Dee dagaalkaas xaggaana waanu soo eeganay, ma fahanti? Waxaana talo Awala laba reer waa la isku xaban jiray, sanadka waxaa moodaa lasii kala jeediyey.
Aad baan ku fahansanahay. Maya, labada reer isku mid baa weligood waa isku mid
Wallaahi haa, waan ogahay. Wallaahi aniga macallinkii qur-aanka soo baray Ogaadaniyuu ka soo jeeday oo aabbahay oo kale ahaa. Waxay igu aabbahay anigu Goday buu ku dhintay dagaalkii 77. Aabbahay anigu ma arag, waan yaraa, ma arkin meeshaas. Mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barakaan u rajaynaynaa, inay gumaysiga ka baxaana waanu rajaynaa insha Allah. Maalin kelmadaha aan maqlo maalin dhaweed, inkasta aanan hubin, ciidamada baabiinaya UN maxaa New Booliiska, taana waa runtii arrin na farxi gelisay maaha, inkastay dee inay jirta in kala war ma hayo.
Inta aan kaa dhex galay aan wax yar kugu daray. Horta dadkan kada SSC dadka waan iska xignaa, dhalashana waan isaga xignaa, dhaqanna waan isaga xignaa, abaal weynna waan idin haynaa oo hadda aanan ka faalloonaynin inta aan dagaalka ku jirray.
Waa run.
Gobolkan hadda maanta Iidoor fooda loo geliyeyna wixii loogu dhiibay oona lafiyeyna ka soo gelina Iidoorow idinkaa inay Axmaaradu idinku fursato idinkaa ogola idinku noo hayay ahayd, ma garatay?
Nacam.
Abaalkaana waa idiin haynaa, laakiin hal arrin ku bishaarayso.
Haye.
Waan daahi karaa oo maroodigu waxa weeye takarta saaran ma arka ee laakiin wakti dheer bay qaadanaysaa. Xaafaddanu aad uma kacdo, wakti dheer bay qaadataa, laakiin waxaan ku hubaa inkastoo hadda tallaabo in la qaado oo nimankaa lasoo afjaro ay ahayd, marka ugu dambaysa ogaadeen dagaalka uu geli doonaa haddii dagaalkaas sii daba dheerado. Taa ku bishaarayso.
Horta waa run, waa runtaas, way gelayaan insha Allah, oo khasab bay ku tahayba, la baryaba maaha, waaba khasab bay ku tahay.
Waa Khasab iyo annagoon idinka idiin danaynaynin, annaga iyo idinku isku dan baynu nahay, waana dagaal siyaasadeed oo ku wajahan xaafadda innagu aynu ka koobannahay kor marka laga qabto, ma garan?
Taasaa run ah.
Marka waa nin walba uu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Ku soco marka.
Waa sida marka insha Allah walaal, khayr iyo baraka insha Allah idiin rajaynaya haddii Alla idmo. Guushana insha Allah way soo carfaysaa, wayna imaanaysaa. Gobonnimo aan dhiig lagu daadin gobonnimo yani ma timaado.
Waa run.
Soo labo adiga arkay dhalinyaradii baa muxuu ahaayey xabaasha u gashay una sii gelaysaa.
Si fiican, waa ogahay.
Haddii macaar raggu dhammaado isma lihin way isdhiibayaan, wallahi inaan isdhiibayn iyo bilaahi.
No, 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 no.
Inta
Dhaqan ba uma lihdin, haye.
Marka insha Allah guul iyo gobonnimo insha Allah, guushana way imaanaysaa. Nin kastana dalkiisa isagaa u hadha. Maanta dee ninka Gabiley ka yimi Sool iyo Gooja Cadimaba yaqaanaba, maxaa dhigayba, khalad buu ugu dhimanaya.
Dee inaadeer horta arrin aan ku fahansiiyo, nimankanu dhulna ma hayaan, laba goboloo wax dhiman bay ku soo hadhaysaa. Nimanka dhan ee waddanka sheeganaya laba qodob baa isu haya: waddankii ay sheeganayeenoo lagu kala dhaqaaqay oo bil ku soo afjaray Dhulbaante, iyo meeshii oo dhul oolin. Hadday intoodaba iska barakaysan lahayn meeshii waxba ma yaaladii. Wajaala waa laga xidhay waddadana, haddii la xidho subaxa dambe iyagoo heerina idiin imanayaan oo wallaahi ah. Haddan tadana dhawaaqooda waad maqashay, ma garatay? Marka nafta way agdhigahayaan, laakiin waa laga saarahayaa inta ay Xididka ugu dambeeya waa laga siibi doonaa, ma garan. Waa iga goda gabadhaas. Okay. Dhuux Mukhtaar ninka la yidhahdo qabso, Dhuux. Dhuux Mukhtaar oo qabso. Dhuux Mukhtaar oo qabso. Asalaamu calaykum. Walaal, asalaamu calaykum. Adeer, waa dhuumanaysaa, waa maxay? Waa kaa go'day dee, anu maalaa kaa jaray marka. Cabdiweli Sugulle u qabso, adaa magacii doorka wataan u malayna, bal inaad doodi karto. Cabdiweli Sugulle. Asalaamu calaykum.
Kuwaas.
Wacalaykum assalaam. Wareedha Sugullahan uma idoor baa?
Aday door mihiid, aniga nin Mareexaan ah hore.
Sugulle Mareexaan la baxa weligay. Mareexaan weligay la baxa ma anaga, bal sii daa, Mareexaan waaba rabay, sii daa, bal maxaad ku daray arrintaa?
Dee arta ato sheekada way dhaaftee, maxaa?
Dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Iidoor oo dhawaaqahayo oo Wajaalana laga xidhay, xaggana laga xidhay oo dekedii xidhantay oo yaa islaan ahe ilaah baanu wadnay, ku sii daa.
Nin idoor Ilaahay u sahlo tara kow.
Si fiican.
Aakhiri adduun waa wasaagan si balaayo isku haleelayeen. Ilaahu na cafi, Ilaahu na isaan naga yeel. Horta Ilaahay u sahlo reerka. Horta inaa ku dheeraada ma rabo reerka.
Si fiican.
Inkastoo dee reexidkaygii inaa ku dheeraada ma rabo.
Haye, xidid wax la yidhahda ma jire, gabadha adaa qaba, iyadu kuma qabtee. Haye, sii daa.
Ma waa reexidkaygii koleyba inaa ku dheeraada ma rabaan ku yiri ka soco.
War maaha xididkiina, maaha xididkiina niyo.
Kowdhe inaa ku dheeraada ma rabaan ku yiri.
War xididkeyga ma jiro.
Haye.
Waa kana idoora iga aqeen. Horta shut the fuck up, qofaan la hadlayaa.
Haye.
Wallahi.
Ma garatay?
Ninka kaag hadlaya kaale maaga qabsadhe, haddii kale naga aamudhe.
Wallahi idoora iga ag hadlaya wallahi, oo weliba hawariyo isku ugu laangaabsanaa.
Muu hadlo, mu soo qabsada maaga hadduu run sheegahayo. Waryaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Iidoor waa ku salaamay.
War ii door maahane, ma garanaysaa raggii dooraa kula hadlayo lixle uu ka dhashiyo, ma garanaysa Maxamed Cali iyo wax walba, ma faatay?
Waa gartay.
Abtiyo.
Si fiican.
Ninkan iska daa, Mareexaan weeyaan, ma faatay? Anaa waa saaxiibkay.
Si fiican.
Mareexaana anigu saaq iyaga ka jeclay, ogow. Kilaab iyo xun meesha soo fadhidaane, fadhiga xun leh aad kala tahay muraayadinteeda ii soo xidh. Waa jawman anaa nin Musa Cabdalle. Arma Somali.
Subxaan Allahi.
Wakaa fiiri.
Inaad raali noqo.
Fiiri, fiiri, fiiri. Nin iidoora.
Inaad
Maya, maya, dhib ii kaadi, wax yar ii kaadi. Nin iidoora intuu laynka soo qabsado, hooyadaa was iyo anaa ku wasi iyo khaniisad waxaan ahay saqiir iyo kibiir. Intaasaa la baraa. Ma yaqaanaan af kale, raganimo male, ma doodi karo, rag iskama celin karo. Ii wad, ii wad hadalka, ii wad hadalka, ii wad.
Inaad horta raali noqo.
Waxaas adoo ag taagan ba inaad soo qabsato maayane. Haye.
Raali noqo.
Haye.
Reexidkeena anaa ka raali gelinayo cid walbaba. Waa shut the fuck up. Waryaa yuru niyo amus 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 niyo niyo amus niyo.
War waa habar yoristi la gumeeyey ee dhadiga laga dhigtay ee Muuse uu aabbahood wasay gabdhahooda Gabile ku xidhan yihiin weeye, ha dhegaysanaya, ii wad hadalka. Haye.
Inaad horta raali noqo kowdhe.
Haye.
Idoorna anaa ka raali gelinayo oo ka xaal bixinayo weliba.
Idoor horta wuu kuwa seeca.
Ma garatay? Kanoo kale idoor ma matelo.
Cabsan yahay wada ku jiraa, haye.
Wallahi ma matelo.
Haye.
Aa ugu jira.
Ma garatay?
Muraayadaha buluugaas.
Ya waayo dadkii qaar dhalinyaro badan oo saaxiibnaa jirto oo sharaf leh.
Haye.
Laakiin kan waa asaga marka asaga waa xamaasadda ka badaysa mugta.
Okay, hadalkaaga wada, waxba yuuna inaga leexin topigiisa, meelaha iska caytame, macnaha agtanada kama lehe, wado.
Ani waxaan leeyahay Ilaahay
Hooyadaa siilkeedii waa sii saaqad ahaydba nacala hooyadaa ku yaal.
Niyo Ilaahay yaqaan.
Waan kaa jarayaa inaadan, waan kaa jarayaa. Waxaan ma dhegaysan karna maalayacniga laabjeexa ee alkoliste. Ay waka hooyadaha shiilkaadii xiniyaan leeyahay buu leeyahay, nin baan ahay buu leeyahay, naag naag dhalay. Intuu soo qabsado mu isdifaaco. Ya. Car nin iyo doora intuu laynka soo qabsado hooyadaa wasiya khaniis baa tahay inuu la soo ordo mooyaane. Waa wax aqlaa xumada lagu tababaro. Siqiir iyo kiir Faysal baad arkaysa wuxuu ku hadlayay.
90 jirkooda iyo 30 jirkooda iyo 20 jirkooda waa isku mid. Gobonnimo waa dhalasho. War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Iga daadeer macaane. Waa Garxajiskii la gumeeye inta la isugu tagay 94gii dhadiga laga dhigay, haddana gabdhahoodii Gabiilay lagu gurahayay iyagoo la wada qaawinayay baa aniga ila hadlaaya. Okay, yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Cabdiweli Sugulow ku soo qaban maayo, waxa ku ag fadhiya isdhaafe horta.